Saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenna falanqaynta dhacdooyinka caalamka ka taagan. Dhacdooyin kala duwan ayaanu barnaamijkan idinkugu haynaa maanta, oo waxaa ka mid ah kooxda reer Falastiin ayaa weeraray guriga mid ka mid ah basaasiinta ugu waaweyn ee Israa'iil la shaqeeya ee ku sugan magaaladaasi Gaza. Gurigiisa ayay tageen, xaaskiisa ayay halkaa kasoo kaxaysteen. Miyuu halkaa joogay? Maxaa khasaare ah oo meeshaas ka dhacay? Ma iskor imaad ayaa labada dagaalyahano dhex maray? Barnaamijkan ayaan uga hadli doonaa iyo Israa'iil waxa ay ka tiri. Waxaan kaloo barnaamijka aynu idinkugu haynaa bartamaha wadanka Iiraan toogasho ayaa ka dhacday, waxaana halkaasi lagu dilay taliyaal sarsare oo dowladda wadanka Afghanistan lasoo shaqeeyey. Yaa ka dambeeyey weerarkaasi? Maxaa dabcan tallaabo ah oo dowladda wadanka Iiraan ay qaaday? Afghanistan maxay ka tiri raggaasi taliyaasha ah? Goorme ayay soo galeen wadankaasi Iiraan? Waanu idin haynaa falanqeyn ku saabsan dhacdooyinkaasi, iyada oo dabcan dhacdadan taliyaasha lagu laayay ee ka dhacay bartamaha wadanka Iiraan, gaar ahaan caasimadeeda Tehraan, ay kusoo beegmayso xilli taliyaha sare ee wadanka Libiya isagana shil diyaaradeed uu ku geeriyooday oo ka dhacay gudaha wadanka Turkiga la yidhaahdo maalin ka hor. Maxaas kusoo beegay dhacdooyinkan? Miyay isleeyihiin? Miyaa dabcan faragelin banaanka ah oo timid ay taliyaashan ay u geeriyoodeen? Waanu idin haynaa. Waxaan kaloo barnaamijkaynu ku eegi doonaa xaaladda wadanka Yemen. Daawadayaal, dowladda wadanka Sacuudiga ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay soo saartay digniin adag oo ay u jeedinayso kooxaha gooni ugoosadka ah ee Imaaraadku ay taageerayaan ee wadankaasi Yemen ku sugan. Oo Sacuudiga waxay leeyihiin laba gobol oo hadda aad ku sugan tihiin oo Yemen ku yaalla, haddii aad ka bixi weydaan waxaa idinku dhacaysa imtixaankii caalamka. Waanu idin haynaa arrimahaasi. Waxaan kaloo eegi doonaa ninkii Donald Trump ahaa, waa tii uu u hanjabayay wadanka Nigeria oo uu lahaa waanu duqaynaynaa. Ugu dambeyntii diyaaradaha dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka ayaa duqeeyey wadanka Nigeria. Waa kuwee dadka halkaa lagu duqeeyey? Ma maleeshiyaadka eena halkaa jooga mise dowladdii Nigeria ayaa la duqeeyey? Falanqeyn arrintaa ku saabsan ayaanu idin haynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waxay taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha December. Barnaamijkeenna marka hore waxa aynu ku bilaabaynaa dagaalyahanada reer Falastiin ee Xamaas la yidhaahdo ayaa shalay waxa ay weerareen guriga mid ka mid ah taliyaasha maleeshiyaadka basaasiinta ah ee Israa'iil la shaqaysta ee ku sugan magaalada Gaza. Israa'iilna ay abuurtay maleeshiyaadkaasi si ay kooxda Xamaas ay ula dagaalamaan. Haddaba Xamaasiintu shalay waxa ay weerareen guriga Shaqwi Abunasiri, kaasoo ah madaxa koox isku magacowday Free Homeland Forces oo dabcan la dagaalanta kooxda Xamaas ee reer Falastiin. Waxa ay hogaamiyahan iyo maleeshiyaadkiisu ay degan yihiin bariga magaalada Khan Yunis la yidhaahdo ee Gaza ka tirsan. Xamaasiinta ayaa shalay iyagoo dabcan isa soo hubeeyey oo dhowr gawaari ku socda waxa ay tageen guriga hogaamiyahan Shaqwi Abu Naasir la yidhaahdo oo Khan Yunis ku yaala. Dabcan weerarkaasi dhowr jiho ayuu dabcan kasoo galay. Ujeedkana waxay ku sheegeen Falastiiniyiinta kooxdooda Xamaas la yidhaahdo inay doonayeen inay hogaamiyahaasi ay soo qabtaan, laakiin markii guriga ay joogeen dabcan ama guriga ay tageen, hogaamiyaha ma uusan joogin. Xaaskiisa ayaa halkaa ee dabcan joogtay. Xaaskiisa ayaa halkaasi kasoo kaxaysteen iyo cid kasta oo kale oo gurigaasi joogtay. Haddaba Xamaas war ay soo saartay waxay ku tiri: annagu waxaanu doonaynaa in magaaladan Gaza Xamaas mooye cid kale oo joogi karta aanu jirin. Waxay yidhahdeen basaasiinta Israel ay ku beereen magaaladan Gaza si ay Xamaas ula dagaalamaan, Khazana aysan u nabadgelin, mid mid ayaanu Gaza uga dhex saaraynaa iyo shacabkooda, islamarkaana ee dabcan Gaza shacabkeedii iyo annaga oo keliya ayaa halkan joogi doona. Haddaba hogaamiyahan Shaqwi la yidhaahdo waa nin noocee ah? Ninkan isaga iyo ninkii geeriyooday Abushabaab la oran jiray waxay ka mid yihiin kooxo maleeshiyaad ah oo hub iyo dhaqaale fara badan Israa'iil ka hela, Israa'iil ay ku dhex beertay gudaha magaalada Gaza. Ujeedkooduna uu yahay inay Israa'iil dabcan ay garab siiyaan oo ay la dagaalamaan kooxda Xamaas. Laakiin markaad fiiriso Gaza, waxa uga awooda badan ee hadda halkaa jooga waa keliya Falastiiniyiinta kooxdooda wax difaaca ee Xamaas loo yaqaano. Haddaba xagee ayuu ku sugan yahay ninkaas, maadaama gurigiisii la tagay, laga soo waayey, xaaskiisii dabcan kooxdu ay kaxaysteen, isagoo halkuuba jooga? Isagoo waxaa la sheegay.
In dabcan warar soo baxayana ay tibaaxayaan in Israa'iil ay siisay macluumaad ku saabsan in Falastiiniyiinta kooxdoodu ay kusoo socdaan oo isagu la doonayo in lasoo qabto, isagiina dabcan taa ayaa keentay inuu meesha ka baxsado. Marka Israa'iil waa lagu yaqaanaa in kooxdii uu hogaaminayay Abushabaab, ninkii la oranayay ee Gaza ka dagaalamayay, iyo ninkan Shaqwi la yidhaahdo, iyo dabcan rag kale oo taliyaal ah oo maleeshiyaad haysta oo dhaqaalana Israa'iil iyo hub ka hela inay Gaza ku sugan yihiin. Haddaba maalin ka hor baan waxaanu ka soo hadalnay in Israa'iil ay dabcan dhaqaalo siiso, mushaar bila ahna ay u dirto 1000 dagaalyahano ah oo ku sugan wadanka Suuriya, kuwaas oo Israa'iil ay aaminsan tahay in ay difaacayaan qabiilka la yidhaahdo Druusiga oo laga tira badan yahay oo wadanka Suuriya jooga. Marka dowladda Suuriya way ka hadashay oo waxay tiri in Israa'iil ay dagaalyahano wadankeena jooga oo 1000 gaaraya tiradoodu ay mushaaraad siiso waxay ka dhigan tahay in Israa'iil ay doonayso wadanka Suuriya inay faraha kula sii jirto oo ay sii burburiso. Haddaba waxaas wax la mid ah weeye waxaa dabcan Gaza ka socda. Dagaalyahanadanna dabcan waxay ka mid yihiin kuwan Israa'iil ay ku beertay magaalada Gaza si ay Xamaas ay ula dagaalamaan. Marka aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, sidee bay kula tahay? Xamaas miyay ku qasban tahay basaasiintan Israa'iil ay ku beertay gudaha magaalada Gaza inay la dagaalanto oo ay ka saarto, mise dabcan waxaas leedahay maadaama heshiis xabad joojin ah la gaaray, dagaalkii magaaladana uu soo dhammaaday, waxaa waajib ah Falastiiniyiintu inay wada fadhiistaan oo ay dabcan ka wada hadlaan aayaha iyo mustaqbalka magaaladooda? Qaybta hoose nagula wadaag. Haddii xitaa ay dhacdo in Falastiiniyiintu ay wada hadlaan, Israa'iil basaasiintan ay hadda halkaa ku beertay maxay ka samayn doontaa? Miyay dib ula dagaalami doontaa, mise waxay kula tahay xaalku sidaa ma gaarayo oo heshiis kooxdaasi ma wada geli doonaan? Waa tahay, bal markan aynu gudaha u galno toogasho ka dhacday bartamaha caasimada wadanka Iiraan ee Tehraan, halkaas oo taliyaal dabcan ciidan lagu laayay. Daawadayaal, eena taliyihii hore ee ciidanka wadanka Afghanistan Maxamed Amiin Almas iyo taliyihii hore ee booliiska wadanka Afghanistan, ninka magaciisa uu ahaa Ikramudiin Sare, ayaa lagu dilay toogasho eena ka dhacday bartamaha caasimada wadanka Iiraan ee Tehraan, halkaas oo ay u qaxeen markii xukunka Afghanistan ay la wareegeen Taalibaaniinta, sida shalay ay baahisay warbaahinta dowladda wadanka Iiraan. Labadan sarkaal ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa eena wax loogu yeeray diiwaangelinta eena cabashada saraakiisha iyo ciidankii hore ee dowladda wadanka Afghanistan, tan oo loo qaatay inay isku dayayeen inay sidii ay dib ay ugu abuuri lahaayeen askartii hore ee Afghanistan, halkaas oo ay si adag ay ugu dhaleeceyn jireen maamulka Taalibaaniinta. Ilaa iyo hadda ma jirto cid loo soo qabtay toogashadaasi labada sarkaal la sheegay in loogu geystay bartamaha magaalada Gaza, laakiin labadan sarkaal waxay ka shaqaynayeen muddooyinkii ugu dambeeyey inay cabashada saraakiishii hore iyo ciidankii hore ee Afghanistan kasoo cararay inay diiwaangeliyaan, inay dabcan la hadlaan kuwa Afghanistan ku sugan, sidoo kale inay Taalibaaniintu ay cambaareeyaan oo warbaahinta dowladda Iiraan iyo warbaahinta gudaha Iiraanba ay la hadlaan. Arrimahaas bay muddooyinka ugu dambeeyey ay ka shaqaynayeen. Labadan taliye waa raggii hogaaminayay booliiska iyo ciidanka wadanka Afghanistan waagii Maraykanka uu joogay wadankaasi, laakiin isaga soo cararay markii Taalibaaniintu wadanka ay qabsadeen. Xaalkooda dabcan saa uu ayuu ahaa. Dowladda wadanka Iiraan marka waxay samaynaysaa hadda inay baarayso bal arrintan inay Taalibaaniintu ka dambeeyaan oo maamulka Afghanistan hadda gacanta ku haya, mise inay dabcan kooxo kale ay ka dambeeyaan. Aad baa hadda baaritaan waaweyn u socdaa, waana ogaanaynaa bay yidhaahdeen waxa dabcan arrintaasi ay salka ku hayso iyo sida uu dabcan falkaasi weerarka ahaa uu dhacay. Daawade, in taliyihii hore ee ciidanka Afghanistan iyo taliyihii hore ee booliska Afghanistan maalin qura toogasho caasimada Tehraan loogu geysto, dabcan waxay dhalinaysaa shaki badan. Mar waxaa la fiirinayaa Israel, mar waxaa la fiirinayaa Taalibaaniinta waddanka Afghanistan haysta, mar waxaa la fiirinayaa kooxaha kale ee dagaalyahanada gobolka ku sugan, gaar ahaan wadanka Suuriya iyo sidoo kale wadanka Iiraan. Waayahay, marka weerarkan wuxuu kusoo beegmayaa, adigoonan isweerarin, wuxuu kusoo beegmayaa maalmo, 2 maalin un kadib markii taliyaha ciidamada dowladda wadanka Libiya uu ku geeriyooday isagii saraakiil la socday shil diyaaradeed oo ka dhacay banaanka magaalada, waa wadanka Turkiga gudihiisa, mid ka mid ah magaalooyinkiisa waaweyn. Dabcan taliyahaasi Liibiyaanka ah ee geeriyooday wuxuu ahaa ragga sida dhow ula shaqeeya dowladda wadanka Turkiga markay timaado galka iyo arrimaha wadanka Libiya.
Nin daacad ah ayuu ahaa, nin dabcan 2001-dii markii dagaaladu ay ka bilowdeen wadankaasi Libiya, nin magaciisa kor usoo kacay oo Turkiyadu ay aamineen, la shaqaynaya ayuu ahaa. Marka Turkiga marka hadda wuu baaraya arrintaasi oo shaki badan baa jira oo laleeyahay ninkan waa la shirqoolay. Sidoo kale baaritaan baa socda. Marka hadda Turkiga maxay sameeyeen? Maantadan aan hadlayno, Turkiga sawirada taliyahaasi iyo dadkii geeriyooday ama saraakiisha geeriyootay ee la socday ayaa Ankara iyo Istanbul meelo kamid ah lagu dhejiyey. Waa loo baroordiiqayaa. Turkiga waxay yidhaahdeen arrintan haddii aynu ka salgaari weyno, waxa ay nagu noqonaysaa ceeb iyo fadeexad heerkeeda uu aad u sarreeya. Marka taliyahaasi weyn ee Liibiyana diyaaradaasi shilka ayuu ku geeriyooday, waa la baarayaa. Haddana Iiraan markaad fiiriso, taliyii hore ee ciidanka Afghanistan iyo taliyii hore ee booliiska ayaa iyaguna toogasho lagu dilay. Marka taliyaashaasi in la dilo dabcan waxaa faraha lagu fiiqayaa Israa'iil. Mar waxaa la leeyahay Imaaraadka miyaa dabcan ku lug leh, maadaama arrinta Libiya Turkiga iyo isku hayaan ee Imaaraadka. Mar waxaa la leeyahay Israa'iil, maadaama Turkiga iyo sidoo kale Iiraanba ay la dagaalamayso, waa suuragal inay iyadu ay faraha kula jirto oo ay dabcan weeraradaasi ka dambeysa. Marka qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, daawada. Ceeb weyn soo kuma ahaan Turkiga in taliyaha militariga dowladda wadanka Libiya ee caalamka uu aqoonsan yahay in wadankeeda shil diyaaradeed uu ugu geeriyoodo? Sidoo kale Iiraan miyaysan walwal iyo ceeb ku ahayn in taliyaal horay Afghanistan ee usoo maamulay, kii booliiska iyo kii militariga, oo wadankaasi kasoo cararay oo wadankoodii yimid oo magangelyo ahaan u joogay, in toogasho lagu dilo? Iiraan maxaa jawaab ah oo laga filayaa? Bal qeybaha hoose aragtidaada nagula wadaag. Israa'iil se miyay ku lug lahaan kartaa labadaasi weerar ee dhacay? Waa tahay, markan aynu gudaha u galno wadanka Yemen. Daawade, Yemen xaalkeedu mar kale ayuu faraha uu kasii baxayaa, meeshii ugu xumeed ayuuna markan uu gaarayaa. Waa tii dabcan kooxdii gooni goosadka ahayd ee Imaaraadku ay taageerayeen oo lahaa qeybo ka mid ah wadanka ee la yiraahdo Yemen waanu la go'aynaa oo dowlad gaar ah ayaanu ka dhiganaynaa. Kooxdii ayaa waxay la wareegtay dabcan gobollo dhowr ah oo Xadramood ay ka mid tahay iyo gobolada xuduudda wadanka Sacuudiga xaggiisa xiga. Sacuudigu waa tii ay la dagaalameen kooxdan oo iyaguna dabcan maleeshiyaad kale oo Yemeniin ah ay dhaqaale iyo hub ay soo siiyaan, kadibna ay dagaalameen ciidamadii Imaaraadku ay taageerayeen iyo kuwii Sacuudigu uu taageeraya. Hadda marka war cusubaa soo kordhaya. Sacuudigii nimanka la yidhaahdo xalay waxay soo saareen war oo waxay ugu baaqeen maleeshiyaadka gooni ugoosadka ah ee Imaaraadka Carabta ay taageerayaan ee wadanka Yemen ku sugan in ay isaga baxaan laba gobol oo wadankaasi ku yaala, gaar ahaan kuwa soo xiga xuduudooda. Haddaba kooxdu waxay ugu hanjabtay Sacuudiyaanku oo Sacuudiga hanjabaya oo waxay leeyihiin haddii labadaasi gobol aynan isaga bixin, toos diyaaradaha militariga iyo ciidanka militariga wadanka Sacuudigu ayaa dagaalka ugu soo biiraya oo amniga wadankooda iyagoo ka duulaya ayay idin duqeyn doonaan. Haddaba wararka wuxuu ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Sacuudi Carabiya, waxaana si rasmi ah loogu sheegay in dadyowga Sacuudiyaanku ay cadaadis hadda saarayaan dowladdu oo ay leeyihiin waa in dabcan kooxdan xuduudeena kusoo dhowaatay laga saaraa, aysan Sacuudiguna weligii ogolaanin kala go'idda wadankaasi Yemen ee hadda Imaaraadka Carabta uu ka shaqaynayo ee ku aadan in kooxda gooni ugoosadka ah ay awoodda wadankaasi la wareegaan. Haddaba golaha midnimada qaran ee wadanka Yemen, oo dabcan ah dowladda sharciga ah ee caalamkana uu aqoonsan yahay, ayaa waxaa laga soo saaray gobolka Xadramuud la yidhaahdo iyo gobolka kale ee dabcan Mahra la yidhaahdo, waxaana ku awood badnaaday dagaalkaasi maleeshiyaadka gooni ugoosadka ah ee Imaaraadka taageerada ka helaya. Taasaa marka waxay keentay in Sacuudigu uu hadda si rasmi ah uu hanjabaad toosa u diro. Miyay marka suuragal ay tahay Sacuudigu in diyaaradihiisa waaweyn ee dagaalka, gaar ahaan kuwii Maraykanka uu kasoo iibsaday, hubka Maraykanka uu kusoo daldalayay intuba intuu soo kiciyo, miyuu duqeyn karaa xuduudan gobolada ku yaala ee kooxdan gooni goosadka ee Yemeniinta ee Imaaraadku ay taageerayaan ay hadda la wareegayaan? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo, laakiin waxaa la leeyahay taa uma badno oo waxaa suuragala Sacuudigu inuu sii xoojiyo kooxda uu taageero ee dabcan Yemen ku sugan ee la dagaalamaya kooxdaasi. Waa tahay, adiguna aragtidaada qaybta hoose ee qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Bal markan aynu u galno Maraykanka, Trump iyo sidoo kale Nigeria. Daawadiila, waynu kasoo hadalnay maalmihii lasoo dhaafay in Maraykanka iyo Donald Trump ay hanjabaado u jeedinayeen dowladda wadanka Nigeria oo ay lahaayeen Nigeria waxaa lagu dhibaateynayaa dadka Masiixiinta ah oo dabcan lagu beegsanayaa. Taas waxay keentay in Trump uu yidhaahdo waanu duqaynaynaa wadanka Nigeria. Waxaana ku xigtay in Trump uu amray diyaaradihiisa waaweyn ee wax basaasa, sida wakaalada wararka ee Reuters ay qortay, inay dabcan basaasaan oo ay maalmo toddobaadyo ah dabcan ay ku jireen hawada wadanka Nigeria oo ay wax basaasayeen. Ugu dambeyntii, daawade, saacadihii lasoo dhaafay ciidanka cirka ee dalka Maraykanka ayaa duqeeyey gudaha wadanka Nigeria, laakiin diyaaradahaasi hadda ma aysan duqeynin xarumaha dowladda iyo sidoo kale meelaha kale ee kooxaha dowladda xiriirka la wadaaga, laakiin waxa ay dabcan ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka kooxda Daacish la yidhaahdo saldhigyo ay ku leeyihiin gudaha wadankaasi Nigeria. Gaar ahaan waxay duqeeyeen baa layidhi meel saldhig weyn u ahayd kooxdaasi. War ka soo baxay dowladda wadanka Maraykanka waxaa lagu yidhi caawa taliyaha guud ee ciidamada dowladda wadanka Maraykanka ayaa amar wuxuu ku bixiyey in la duqeeyo kooxda Daacish la yidhaahdo ee ku sugan wadanka Nigeria. Waxaana ay sheegeen inay halkaa ku dileen dabcan saraakiil kala duwan iyo dagaalyahano kooxdaasi ku sugan. Waxaana ay sheegeen ciidanku inaanu jirin wax khasaare ah oo dadka rayidka soo gaaray. Wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa sidoo kale barteeda Twitterka waxay ku sheegtay in Trump markii uu ku dhawaaqay in dabcan uu weerarayo, faragelinna uu ku sameynayo wadanka Nigeria 1dii November, tanii xilligaasi dabcan waxaa aada u xumaaday xiriirka labada dhinac. Laakiin ugu dambeyntii dabcan in Maraykanka uu duqeeyo wadanka Nigeria, weliba kooxda Daacish oo duqeeya, waxay ka dhigan tahay Maraykanka inuu u diray fariin dowladda Nigeria oo ah: adiguna waanu kugu soo soconnaa, waxaase ogaataa inaad u diyaar garowdid dagaalkeena. Waxaa la isweydiinaya marka Trump iyo maamulkiisu Nigeria ma arrimaha shidaalka Nigeria iyo waxa dabiiciga ay ku tahay Maraykanka oo uu rabo miyaa, oo Maraykanka iyo Trump miyaa raba Nigeria inay dabcan khayraadkeeda ay ka qaataan, mise waa wax jira oo Masiixiinta wadanka Nigeria waa la beegsanaya? Daawadila, horta waxaana dabcan shaki ku jirin in wadanka Nigeria kooxda Boko Haram la yidhaahdo ay dabcan gabdhaha ciyaal iskuuleyda ah ay beegsadaan, oo dabcan diimaha marka la yidhaahdo Muslimiinta ama diinta Islaamka ama sidoo kale diinta kale ee Masiixiga dadka haysta intuba dabcan in ay mararka qaarkood isku dhacaan, dagaallo ay dhacaan, laakiin dowladda waddanka Nigeria aysan weligeed taageerin ama aysan dabcan siyaasadeerin arrimahaasi. Masiixiyiintuna dabcan dhib baa la gaarsiiyaa, sidaas si lamid ahna Muslimiinta iyaguna dhib ayaa la gaarsiiyaa. Marka waa isku dhacyo xagga diimaha. Marka Trump ayaa arrintii soo galay oo waxa uu leeyahay aniga Masiixiyiintii ayaanu u danaaninaynaa oo aan la jirnaa, waana duqaynaynaa waddanka Nigeria haddii dadkaasi Masiixiyiinta ah aanu laga daynin dhibka lagu haya. Marka arrimihii ayaa caalamkii oo dhan uu ka hadlaya, oo Afrika xitaa waxay leeyihiin annaga Maraykanka haddii uuna duqeeyo waa aynoo dhammaatay, marka waa inaynu xal hadda bahasha aynu ku daynaa. Xalkii miyuu suuragal kuleeyahay, daawade, mise waxaad is leedahay Nigeriaanku waa in ay iska difaacaan Trump iyo sidoo kale maamulkiisu haddii weerar ay kusoo qaadaan? Qaybta hoose ee nagula wadaag aragtidaada qodobkaasi ku aadan iyo qodobada kale ee barnaamijka, daawade. Eena sidoo kale ugu dambeyntii shalay doorashadii weyneed ee taariikhiga ahayd ee qof iyo codka ahayd ayaa magaalada Muqdisho ka dhacday, waana doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Wax qalalaas ah ma dhicin, Ilaah baa dadkii magaalada Muqdisho ka badbaadiyey. Maxay kula tahay, sidan miyay kusii socon kartaa nabaddu, mise waxaad is leedahay qalalaase waa uu imaan karaa? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Maalin wanaagsan.